Dagaalka waddanka Ukraine oo hadda galay bishiisii labaad ayaa hadda u muuqda mid aan weli halkiisii ka soo degin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo maalmahanba si weyn ugu howlanaa garab istaag iyo taageero loo muujiyo dalka duulaanka lagu soo qaaday ee Ukraine ayaa maalintii shalay booqasho horay loo sii ogaa ku tegey dalka Poland oo xuduud la wadaaga dalka Ukraine, islamarkaana ay joogaan ciidanka ugu tirada badan ee gaashaanbuurta NATO. Biden ayaa socdaalkiisu u daaranaa sidii garab istaag loogu muujin lahaa Kiyef, isagoo kulana la qaatay shaqaalaha gargaarka, ciidamada dalkiisa ee ku sugan Poland iyo weliba madaxda sarsare ee dalka uu booqday. Biden ayaa si weyn u bogaadiyey dowladda Poland oo ah marinka ugu weyn ay soo maraan qaxoontiga ka soo cararaya dagaalada ka socda Ukraine, isagoo sheegay in ay qabteen shaqo ammaan mudan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay qaybta 82aad ee ciidankiisa cirka, isagoo u jeediya hadallo dhiirigelina iyo weliba kuwo taageeraa, wuxuuna ku bogaadiyey sida ay ugu taagan yihiin difaaca dalalka Poland iyo Balatika oo ah dalal jaar la ah Ruushka, isla mar ahaantaana si weyn uga cabsi qaba in iyagana ay Mooska ku soo qaaddo weerar la mid a kay hadda ka waddo gudaha waddanka Ukraine, maadaama ay ahaan jireen dalal ka mid ahaa midowgii gaashaanbuurtii burburtay ee Sofiyeetka. Joe Biden ayaa ciidankiisa u sheegay in ay yihiin kuwa ugu xoogga badan caalamka, isaga oo sheegay in ay si waafiya u gutaan waajibka loo igmaday iyo ilaalinta nabadda. Waxaana la arkaya madaxweynaha oo ku dhex jira ciidankiisa lana wadaagayay cuntada biisada loo yaqaano. Waxaana uu Biden tallaabadan u qaaday si uu u muujiyo taageerada dalkiisa u hayo Ukraine oo dad badan ay sheegeen in aanay ahayn heerkii loo baahnaa. Waxaana uu madaxweynaha Maraykanku ballan qaaday in dalkiisu soo dhoweyn doono dadka ka soo cararaya Ukraine, isagoo sidoo kale sheegay in Ruushka la saari doono cunuqabatayno dheeraada. Lama oga in Biden madaxda Poland uu kala hadlay arrin uu dhowaan Pentagonku ka biyo diiday oo ahayd in diyaaradaha dagaalka ee MiG la geeyo saldhigga Maraykanka ee dalka Jarmalka si ay halkaasi uga soo weerarto Ruushka, iyadoo geesta kale la filayo in Maraykanku dhowaan Ukraine soo gaadhsiin doono qaybo badan oo hubka fududa si ay uga gaashaamato weerarada kaga imanaya dalka ku soo duulay ee Ruushka.